Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha oo uu weheliyo maareeyaha Hay'adda Wadooyinka Somaliland, agaasimaha guud ee duulistiiyo hawada, xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ku suntanayd wejiga labaad ee qaaraan ururinta gurmadka abaaraha ku dhuftay deegaanada xeebaha gobolka Awdal. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Sacadiin Charity oo hormuud u ah agaasimka gurmadka isxilqaan ku salaysan ee gudaha Boorama ka socda ayaa waxaa lagu marti qaaday dhammaan dadka damiirkoogu damqashada ku dambeeyey ee diyaarka u ah in ay dar Ilaahay wax ula baxaan. Waxaana ugu horeyn gudoomiyaha Saacadiin Charity oo hadalka bilaabay uu yidhi:
Wejigayga labaad waxaana soo gaadhay laba lacagayo oo markaa iyaguna buuran, qaarkood ay noo soo direen walaalo muxsiniina, qaarna markaa ay jaaliyada nagu caawiyeen. Jaaliyadda koowaad ee halkan ka xusaya waxaa la yidhaahdaa Adal Hamburg Ferin. Waxay ku nool yihiin dalka Jarmalka. Waa inamo isu tegey markaa qiyaas iyaguna qadar lacaga markaa nagu soo hagaajiyey. Iyagana halkan aan uga mahad celinaynaa. Lacagtaas waxaanu ku bilaabi doonaa phase-ka iyaga labaad ee biyodhaamiska. Sidoo kale waxaa halkan mahad uga jeedinayaa guddoomiye Jamaal Timajilic oo isaguna qadar lacaga oo aad u macno badan nagu soo wareejisay, oo wejiyadayada labaad iyo kaayaga saddexaad iyo ka afaraad baan qiyaasayno biyodhaamiska inay wax ka tari doonto.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa la gudagalay qaaraan ururintii loo ballansanaa, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada heer qaran iyo maareeyaha Hay'adda Wadooyinka Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Xaalad kaloo emergency oo meesha taagan inay jirto oo ah dawooyin, dhakhtarkii lug hayaa in ay dawadu ka dhammaadeen. Ilaahay baa shirkaddii Mylanka oo waafajiyey, dawadii baan soo iibinay. Agaasimihii isbitaalka Lughaya goobjoog buu ka ahaa. Waan u yeedhnay, badhasaabkaan ku wareejiyey, badhasaabkaa ku sii wareejiyey agaasimihii isbitaalka. Alaabtii waan qaadnay, daca waan saarnay, Lughayaa la geeyey. Maanta alaabtaasi way taallaa oo alaabtii.
Anugu shakhsiyan ka xildhibaan ahaan waxaan caawa halkan kaga dhawaaqayaa $1000. Kunkan doolar baan markaa qaar ahaan ugu dhawaaqayaa.
Anoo naftayda wakiilka ah waxaan bixinayaa oo ku deeqayaa lacag $3,000 ayaa shakhsiyan bixinaya.
Qaaraan ururinta la sameeyey iyo natiijadii ka soo baxday ayaa iyadana si bannaan yaal ah loo shaaciyey.
Qaranka qofkii ugu horreeyey ee iba furay ee khadka telefoonka ku soo waxeeyey waxa uu ahaa xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane. Waxa uu ku yaboohay $1,500 ayuu ku yaboohay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Selel, guddoomiye Mawlid, $500 ayuu isaguna ku yaboohay. Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye $500 ayuu isaguna ku yaboohay. Ururka Daljir Organisation 3,500,000 oo shilinka Somaliland ayuu isaguna ku yaboohay. Naafic Maxamed Qaadi $300 ayuu ku yaboohay. Mustafe Duuduu $150 ayuu ku yaboohay. Tusmo oo 2,000 iskiisa ee urur ka soo qaaday 2,000 buu ku yaboohay, shakhsiyanna 500 ayuu isagu ku yaboohay. Maxamed Axmed Carab $2,000 oo uu ka soo qaaday qurbajoog ayuu isaguna ku yaboohay. Wasiir hore Axmed Muumin Seed isaguna waxa uu ku yaboohay $500. Brofeser Saleebaan Xasan isaguna waxa uu ku yaboohay $300. Agaasime Cabdirashiid Cabdi Jaamac $2,000 ayuu isaguna ku yaboohay. Maareeye Maxamed Faarax isaguna waxa uu ku yaboohay $3,000 ayuu isaguna ku yaboohay. Sidoo kale Abubakar Xaamud Jibriil $1,000 ayuu isaguna ku yaboohay. Maxamed Xasan Rooble waxa uu ku yaboohay $200. Xildhibaan Jimcaale waxa uu ku yaboohay $1,000. Wasiir Mukhtaar mishaarkiisii wasaaradda waa uu wareejiyey, balse shakhsiyan $500 ayuu isaguna ku yaboohay. Xidigta Jarmalka waxay ku yaboohday $1,000. Sidoo kale Dr Fu'aad Yuusuf waxa uu ku yaboohay $1,500. Sidoo kale ururka Bilkhayr iyaguna waxay ku yabooheen dhar ayay ku yabooheen. Aamina iyaduna waxay ku yaboohday $100 ayay ku yaboohday. Totalka guud ee caawa la ururiyey marka laga yimaado lacagaha sida kale loo soo diri doono waxay noqotay $18,000.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Mudane Cabdiraxmaan Cabdigood oo madasha soo xidhay uu yidhi:
Oo kolba dee duruuftu meeshay kula gudboon tahay unbaa loo ordi. Haddana anugu horena mishaarka ayaga waan ugu deeqnay xukuumaddoo dhan, wasiiradoo dhan oo laga siman yahay. Haddana tani way joogtaa, ilaa halkaasaan soo marayno. Maalin walba waa qasab, waana dadka ayaga, waana mas-uulna, mas-uuliyadduna wayna saaran tahay.